Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan ahaa farsamada ugu weyn ee siyaasadda gudaha marka laga hadlayo. Waxaan aan kula wadaagayo waa xog, ma aha guuxa bannaanka. Waxaa jira saddex nin oo u hanqal taagaya kursiga ra'iisul wasaaraha, iyada oo madaxiisa lagu gorgortamayo. Musharaxa ugu horeeya uguna cadcad ee kursigan rabo waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Laba jeer ayuu ninkaas ra'iisul wasaare soo noqday. Marna Shariif ayuu ra'iisul wasaare u ahaa, marna Xasan Sheekhan hadda jooga laftarkiisa. Waxaa la yidhaahdaa waa farsamayaqaan kala guurka ku dheereeya, waxaana uu ololo weyn ugu jiray toddobaadkan in xilkaasi uu helo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibada ku aragtida ah inay shalay si weyn usoo dhoweeyeen wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nin kale oo kursigan ku tartamaya isna waa Dhabancad, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland, ninkaas oo si weyn isna uu gadaal uga riixayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshayaasha socda waxaa ka mid a in Siciid Deni uu qorsheynayo in marka Muqdisho uu yimaado in waxyaabaha gorgortanka ah noqonaya ay ka mid tahay in dowladda la siiyo 2 sano oo kumeel gaar ah oo farsamo ah, labadaas sanona Dhabancad laga dhigo ra'iisul wasaare, Xamse Cabdi Barrena meesha laga saaro. Su-aasha ugu weyn haddaba ee meesha taalla waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud diyaar mu u yahay wakhtigan in uu bedelo ra'iisul wasaarihiisa? Ilaa iyo iminka ma caddo, laakiin qorshayaasha socda waxaa ka mid ah saaxiibo si aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo iyaga laftirkooda raba in la bedelo ra'iisul wasaaraha, meeshana laga saaro. Cumar Cabdirashiid ayaa number one u ah sidoo kale saaxiibadaas ololaha ku jira, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo iminka ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka, ragga ololaha ugu jira in Cumar Cabdirashiid laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu Xamse meesha banneeyo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba dowladda Soomaaliya wakhtigeedii waa gabaabsi. Waxaa ka haray wax ka yar 2 bilood. Bisha May ayuu wakhtiga madaxweynuhu ku egyahay, ka hor Abriilna waxaa dhammaanaya wakhtiga baarlamaanka iminka jira. Sidaas darteed waxaa la galay marxalad xasaasi ah oo kala guur ah. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u furan option ah inay qaataan doorasho dadban ama in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa meesha laga saaro oo muddo kordhin la aado, ra'iisul wasaare farsamo oo dalka doorasho geliyana uu yimaado. Runtii waa marxalad culus, waa kala guur culus. Sidoo kalena waxaa daqiiqad kasta la filan karaa in xaalka siyaasadeed ee dalka ay wax iska bedelaan. Sidaan wada ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa laba nin oo saaxiibo ah, si weynna isugu dhow. Madaxweyne kastana marka wakhtiga kala guurka uu ra'iisul wasaare cusub yimaado, ninkii gowraci lahaa ayaa yimaada, sababtoo ah wakhtigan wixii ka dambeeya haddii ra'iisul wasaare cusub yimaado, isaga ayaa noqonaya awoodda beesha caalamka iyo dhammaan danayaasha Soomaaliyana ra'iisul wasaaraha ayay la macaamili doonaan, taas oo awoodda madaxweynaha meesha ka saarayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba doorasho oo culus ayaa haysta, ra'iisul wasaarahana madaxiisa ayaa lagu gorgortamaya. Wixii soo kordho qofka ugu horeeya ee hela ayaad noqon doontaa xogtan oo dhammaystiran. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.